Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu shaki weyn geliyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi sidan:
Damiin siyaasad inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaada xaaladiis caafimaad.
Arrintan ayaa haddaba dhalisa dood iyo hadalhayn weyn, iyada oo hadda la isweydiinayo su'aal ah: xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inuu sidan u hadlo ma ku saxan yahay oo ma wax la qaadan kara ma tahay, mise arrintan waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo? Haddaba falaqaynta ku saabsan arrintan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Waxaana waa igala qaybgelaya Cabdulaahi Daacad oo arrintaas si aada isha ugu hayay, islamarkaana arrintan isagu si qaasa ula socda. Xildhibaan qaran oo ka tirsanaa baarlamaankii dalku inuu madaxweynihii xaaladiisa shaki geliyo maxay ka dhigan tahay? Ma arrin saxasa ma tahay? Aragtidaadu waa muhiim ee qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Sidoo kalena kanalkan kusoo biir oo saaxiib naga dhigo si aad u hesho macluumaadka degdega ah iyo sidoo kale kuwa qarsoodiga ah. Waddadii 10,000 ayaan hadda sanka u saarannahay, 20kiina waan aadi doonaa. Waanaan idinkaga mahad celinaynaa xushmadiinna iyo wanaaggiina aad nala garab taagantihiin, saaxiibayaal. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa sida aan hore idinkugu dayno hordhici. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta dalka ayaa waxa uu si aada ugu dhammaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku qaada duulaan qaawan oo ah kii ugu dambeeyey. Daahir wuxuu sheegay madaxweynaha xaaladiisu inay yani aysan ashahayn, islamarkaana baaritaan uu u baahan yahay. Haddaba hadalkaas iyo sidoo kale waxaa laga yiri iyo wuxuu ka dhigan yahay waxaa ila falaqeynaya Daacad. Daacad uu soo dhawow. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankii ka tirsanaa golaha shacabka, weliba dhanka mucaaradka ah, bal hadalkaas madaxweynaha uu ku duray muxuu ka dhigan yahay?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay runtii. Yani muuqaalka hadda aynu daawanay ee Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, yani eedeymaha uu jeediyey qaarkood yani waa kuwo aad iyo aad u waaweyn oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yani inuu waalan yahay, inuu caafimaad yani caafimaadkiisuu shaki gelin yahay, uu leeyahay madaxweynaha baaris caafimaad ha loo diro. Runtii yani waxaynu ognahay Daahir Amiin Jeesow inuu yahay xildhibaanada mucaaradka ah, dowladdan bilowgeedina ahaa xildhibaanadii muxaafadka ahaa oo yani dowladda xilligaas taageersanaa, maantana aynu aragno inuu dowladda kasoo horjeedo. Waxyaabaha uu horay ugu dhaliilay waxaa ka mid ah inuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani qof maanta taageeri kara ma lahan, oo wuxuu leeyahay madaxweynaha haddaad qodob ku taageertid adiga Bashiira ee tiraad madaxweynaha qodobkan waa ku saxan yahay, berri waxaa arkay uu leeyahay xilligii uu badbaado qaran ahay eedayn uu jeediyey isagoo leh yani qodobkaas ayaa madaxweynuhu uu ka hadlay. Tusaale, yani waxaynu kasoo qaadanaynaa waxyaabaha Daahir Amiin Jeesow oo kale uu soo qaatay inta badan. Wuxuu leeyahay yani in maamul goboleed lagu duulo oo kale waa qalad iyo in ciidamo la geeyo gobolka Gedo. Waxaynu aragnay dowladda inay ciidamo geysay gobolka Jubbada Hoose oo dagaal ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda u dhex maray. Marka waxaan usoo laabanaynaa eedeynta Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale arrintan aflagaado ma lagu tilmaami karaa mise waa wax uu xaq u leeyahay yani xildhibaanka inuu arrinta noocaana yani uu madaxweynaha ku eedeeyo? Daawadayaasha, fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan qodobkan yani waa muhiim. Hadalka xildhibaanka adigoona taageero iyo yani dowladdan taageera ama waa kasoo horjeedaa iyadoona ahayn, fikirkaagu waa markasta xuraa u tahay, barnaamijkana qayb ayaad nagala tahay. Marka arrintan waxaa leeyahay yani dhowr qodobay u baahan tahay in dastuurka la aado, xeer hoosaadka baarlamaanka la fiiriyo. Haddii yani xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo xasaanad leh uu aflagaadeeyo madaxweynaha, maxaa dhacayo? Dhowr meeloo kala duwanay u baahan tahay in la aado oo uu qayb ka tahay yani xeer hoosaadka baarlamaanka, dastuurka iyo qodobo kale. Marka si guud laakiin waxaa muuqata in hadalka Daahir Amiin Jeesow uu noqday hadal saameyn yeeshay oo dadka oo dhan ay dhegta u taageen. Dhowrkii qof ee meel wada joogta haddii codkaas la daaro inuu xaaladda meeshii taagneed uu bedelayo, uu leeyahay yah madaxweynaha waa waalan yahay muu dhahay. Marka taas marka waxay muujinaya yani attentionkii dadka ama dareenkii dadka inay xoogaa soo jiidanayso. Hadal kasta oo dadka attentionkiisa, dareenkiisa soo jiidanayana waa hadal saameyn leh.